Mas-uuliyaddaanu qayb kama ihi. Maalin walba waxaan la soo taagnaa ha laga doodo miisaaniyaddaasi inay xilligii qaranku u baahnaa u shaqaysana, ragga ogol baan ka mid ah.
Xidhiidha oo golaha wakiilada Somaliland in kooramkiisu buuxsamo 42-ka uu ku furmi lahaa la raadinayay, ugu dambayntii cabbaara 12-kii duhurnimo ayuu golahu furmay, markii baadidoon fara badan oo xildhibaanada la raadiyey oo goobo kala duwan laga raadiyey kadib la soo helay xildhibaanadii buuxin lahaa kooramka. Xildhibaan Maxamed Abiib ayaa ka mid ah xildhibaanada maanta guntiga u xidhay sidii xildhibaanadu kooramka u buuxsami lahaa. Xildhibaan, dhowr jeer waad idhaaftay adoo ordaya oo hudheelada iskugu soo gallay, bal ii waran.
Faysal, waxaan raadinaynay xildhibaan kii 42aad baan raadinaynay, 41 baan ku fadhinay. Marka mid ka mida wariyaashiina aygu yidhi meega balaase afar xildhibaan fadhiyaan. Markaan cararayay waxaan islaa mid soo qaad baan islaa. Markaa waa soo waayay, afartiina igu baxeen, meel buu qada tegeen baa layidhi. Falillahi alxamdu, Alxaaji Giire, guddoomiye ku-xigeen golaha wakiiladu, xaj ka yimiday oo diyaaradda ka soo dega, gola toos soo galay, kooramku saas ku furmay. Ya markaa dee 40 xildhibaan dee waa inay maqnaadaan, dee waxay kolley waxay su'aal calaamad su'aal saaraysaa un hogaaminta golaha.
Marka shirgudoonka?
Haa, shirgudoonka mas-uuliyadda leh inay qaadaan iyagu tandhasiga iyo isla xisaabtanka golaha iyo shaqadaasoo dhan iyagaan u dhiibanay. Marka inay xildhibaanadu maqnaadaan waa waajibaadka shirgudoonka weeye.
Marka golihii waxaa ugu badan ma miisaaniyadda laga meeraysanaya? Maxaa khaldan?
Sidoo kale waxaa saameeyey golaha, waad ogtay, waqti siyaasi oo adag baa golo ku soo beegmay runtii, oo maad aragtay hadda un deg deg looga soo doogay. Golahani golo shaqa yar mahayn, dalka buuqii ku jira iyo culayska ku jira waa golaha ka saaray weeyaan. Ya may dhicin taariikhda 70 xildhibaan oo xukuumad ka hor yimaada. Dee waxa lagu hor yimidena dee waa dee khaladaadkii ay dalku waday dee, oo halkaa xeerkii lagu marsiiyey ay diidanaan doorashay, diidanaan xeerarka ay dhexda ugu jireen. Marka culayskaasina dee wuu saaran yahay siyaasigii golaha. Waxaan aad iyo aad uga xumay miisaaniyaddii qaranka inay ansaxdo. Anigu magacayga taa laguma gelinay, inay magacaygana ka qayb lagagama noqon miisaaniyadda golon halkaa taallo. Sanadkii saddexaad oo xidhiidhan baan laga doodin miisaaniyadda qaranka. Mas-uuliyaddaanu qayb kama ihi. Maalin walba waxaan la soo taagnaa ha laga doodo miisaaniyaddaasi inay xilligii qaranku u baahnaa u shaqaysana, ragga ogol baan ka mid ah. Iminkana waan sugayaa dee, waa xilliga lasoo dhigay, dee waan ansixinaya anugu. Aad iyo aad baad u mahadsantay, Faysal Maxamed Aadan.